Asalaamu calaykum akhyaarta meel baa joogtiin oo mar kale muuqaal cusub oo ku eegi doonno wararkii ugu dambeeyey suuqa iyo akhbaaradada haatan la diiwaangelinayo. Liverpool oo markaan bilowday dhaqdhaqaaq ku aadan Rodrigo, xilli sidoo kaletana ay laacib ay ka doonayaan kooxda Atalanta. Chelsea oo markaan 60 milyan kusoo xirigelinaysa Lukeba oo kooxda RB Leipziga. Arsenal oo laba saxiix markaan samaysay. Manchester City oo markaan Elliot Anderson soo xirigelinaysa. United oo laacib dambeed bidixa ka doonaysa kooxda Eintracht Frankfurt iyo akhbaaraadyo kaleta ayaan eegayna. Haddii aan muuqaalka hesho noolaa garay, kanalkana subscribe noo saar. Haddii aanu ku bilownan akhbaaradadii ugu dambeeyey suuqa, ugu dambeyn Arsenal markaan laba laacib ayay kasoo qaaday dhanka iyo South America. Labada laacib waa walaalo. Labadan wiil haatan walaalkood ayaa ku sugan London si loo gabagabeeyey heshiiska ay ugu soo dhaqaaqayaan Agosto marka la gaaro xilliga oo ay noqon doonaan niman da'da 18-ka gaaraya. Kooxda kubadda cagta Arsenal ayaana haatan soo xergelisay labada wiil ee lagu magacaabo Edwin Hentero iyo laacibka kale lagu magacaabo Helgar Quintero. Labadaba haatan waxay yihiin laacibiin Arsenal. Arsenal ayaana haatan la heshiisay kooxda ay ka tirsan yihiin. Sheekaduna marka way soo gabagowday xalayto xilligii dambeeto. Muddo haatan laga joogo 17 saacadood ayaana heshiiska lagu dhawaaqay, waana lasoo gabagabeeyey. Ciyaartoydan ayaana imaan doonaan marka la gaaro Agosto 2027-ka. Kooxda hogaamiye macalin Mikel Arteta ayaana haatan waxay rabaan ciyaartoy kaleeto da'yaraah inay haatan dhanka iyo Latin America kasoo qaadaan. Chelsea ayaa ugu horreysay oo isbuucyo kahor iyaduna xidiga da'yaraha dhanka iyo South America iyo Latin America kasoo kala qaadaysa. Marka labada kooxood ee London ka wada dhisan kala Arsenal iyo Chelsea haatan waxay ku fogan yihiin soo qaaditaanka xidigaha da'da yar ee dhanka iyo Latin America. Dhinaca kaleeto, kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa haatan diyaar u ah soo xirgelitaanka laacibka lagu magacaabo Lukeba. Castello Lukeba oo ka tirsan kooxda kubadda cagta ee RB Leipzig ayaa haatan rabaan soo xirgelitaankiisa, walow dagaal adag ay kala kulmayaan kooxda kubadda cagta Liverpool oo si weyn u baadigoobaysa difaac cusub haatan inay keenaan. Laakiin Chelsea ayaa markaan diyaar u ah inay bixiyaan lacaga gaaraya 60 milyan oo laacibkan heshiiskiisa lagu burburi karo, walow kooxda kubadda cagta RB Leipzig aysan haatan diyaar u ahayn bisha January markii la gaaro oo maalmo keliya ay naga xigaan inay laacibkan iibiyaan. Laakiin kooxda oo hogaamiye macal Enzo Maresca waxay rabaan isbeddel weyn inay haatan ku sameeyaan dhanka iyo difaaca dambe. Haatanna waxay rabaan soo xirigelitaanka xidiga lagu magacaabo Castello Lukeba. Castello Lukeba sidoo kaleeto kooxa dhowr oo Real Madrid ay ku jirto ayaa si weyn indhaha ugu haya, maadaama laacibkan haatan bandhig weyn oo ku sameynayo dhanka iyo Bundesliga. Marka The Blueska haatan iyaga ayaa hogaan ku haya xiisaha laacibka lagu magacaabo Castello Lukeba, waxayna diyaar u yihiin lacaga ka badan 60 milyan markan inay bixiyaan. Dhinaca kaleetana akhbaaraadyada maanta jira qayb waxaa ka noqonaya Liverpool markan warweyn ayaa usoo yeeraya. Nimanku markan dhaqdhaqaaq ayay bilaabeen, waxay rabaan January xidig weyn markan inay soo xirigeliyaan laacibka ku dhibaatoonaya qalcadda Santiago Bernabeu, ninka haatan ku dhibaataysan ka hoos shaqaynta macalin Xabi Alonso. Markan kooxda Liverpool ayaa bilowday in ay dhinaciisa u dhaqaaqaan, discussion ay la sameeyaan siday kusoo xirogeli lahaayeen ayayna haatan falkeeda wadaan. Laacibka reer Brazil markan wuxuu soo jiidanayaa indhaha kooxa badan oo ka dhisan qaaradda Yurub, walow haatan Liverpool ee haatan bilowdayba in dhaqdhaqaaq ku aadan xidigan, waxayna rabaan laacibkan inay soo xirogeliyaan. Su-aalo dhowr oo haatan la isweydiinayo ayaa keenaya: Liverpool haddii laacibkan ay soo xirogeliyaan haatan maxay ka faa'iidayaan? Xidigan ayaana haatan ku jirin waqtigiisii ugu fiicnay ee qalcadda Bernabeu, laakiinse waxaa la aaminsan yahay in Liverpool ay markaan lasoo siixanayaan xidigan, wuxuuna noqonayaa laacib wax weyn kusoo kordhiya dhanka iyo weerarka kooxda kubadda cagta Liverpool. Liverpool maxay ka faa'iidayaan xidiga lagu magacaabo Rodrigo haddii ay lasoo siixdaan? Kow, waa laacib ka ciyaara labada boos ee weerarka, labada garbood waa nin ka ciyaari kara. Sidoo kaleeto waa laacib ka ciyaari kara lambarka 10aad. Taa waxay ka dhigan tahay in kooxda kubadda cagta Liverpool laacibkan oo door weyn ka qaadanayo dhanka iyo weerarka. Marka haatan xidigo dhowr ayaa laga yaabaa koobka Africa inay aadaan, Maama Saalax iyo ku jiraan. Marka sidaa daraadeed Rodrigo lama huraan ayuu noqonaya, walow laacibkan uu haatan ku jiro dhibaato weyn oo kursiga keedka ka haysata dhanka iyo macalin Xabi Alonso. Xidigan ayaa qayb ka ah xidigihii Madrid kula guuleystay tartamada Champions League 2022 iyo xiliyadii kaleetaba. Laacibkan ayaana bandhig fiican ku haystay markii uu kooxda joogay macalin Carlo Ancelotti, laakiinse tan iyo imaanshaha macalin Xabi Alonso sheekadu way isbedeshay. Xidiga Rodrigona wuxuu noqday mid aan laga rabin qalcadda Bernabeu. Taa haatan waxay keenaysaa Madrid haatan inay laacibkan iibiyaan, walow Madrid aan caan ku ahayn xidigaha daayarada ah oo talentedka sida Rodrigo oo kaleeto inay dhedheel kulamiyaan. Dhanka kaleeto Liverpool wararkeeda qayb waxaa ka noqonaya: Liverpool waxay haatan doonayaan laacibka Braziliyaanka ah, qalbada dhexe nagu ciyaara kooxda Atalanta, ninka sida weyn Manchester United iyo Manchester City u wada doonayaan, xidiga lagu magacaabo Ederson. Kaas ayay haatan rabaan soo xirigelitaankiisa. Xidigan target weyn ayuu u yahay kooxda kubadda cagta Manchester United oo waqti dheer ayay daba taagan yihiin, laakiin Liverpool ayaa haatan doonaysa xidigan iyagu ruuxoodaba inay soo xirigeliyaan. Ederson ayaana lagu qiimeynaya in ka badan 70 milyan ilaa 80 milyan inta udhexeysa xidigan. Sidoo kaleeto kooxda Atalanta.
Suuqii haatan ay gebi ahaanba way diideen inay iibiyaan. Sidaa daraaddeed haatan weli way adagtahay ayaa laleeyahay sheekada laacibka ku aadan Ederson, laakiinse Liverpool ayaa isku dayi doonta soo qaadashada laacibkan cajiibka ah kana tirsan kooxda Atalanta. Dhinaca kaleeto, kooxda kubadda cagta Manchester City, kooxda ku ciyaarta qalcadda Etihad Stadium, markan waxay rabaan inay soo qaadaan soona xergeliyaan wiilka kooxda kubadda cagta Nottingham Forest, wiilka cajiibka ah qalbada dhexan ugu ciyaara kooxda kubadda cagta Nottingham, ninka lagu magacaabo Elliot Anderson. Manchester City ayaa si weyn markaan u xiiseynaysa, jecel weynna u muujinaysa, waxayna rabaan xidigan inay ka dulqaadaan kooxda kubadda cagta ee Manchester United, sida haatan ay daabacayaan Sky Sport, The Mirror, The Sun iyo majalada kalete ee Cage Office. Elliot Anderson ayaana si weyn markaan looga raadinayaa suuqan haatana, wuxuuna qayb ka yahay xidigaha ugu waaweyn ee markaan diiwaanka ku jira, sida weynna loo hadalhayo. Laacibkan Manchester United ayaa waqti dheer haatan target ka dhiganaysa, waxayna rabaan qalbada dhexe inay kusoo daraan, laakiin City haatan diyaar waxay u tahay laacibkan inay wadaxaajood la bilaabaan, kooxdiisa Nottingham Forestna markaan u gacangeliyaan lacaga gaaraya 102 milyan, sida haatan ay sheegayaan wararka kasoo baxaya gudaha England. Macalin Pep Guardiola ayaana la dhacsan qaab ciyaareedka laacibkan cajiibka ah, kaas oo haatan ku haysto dhanka iyo garoonka kooxda kubadda cagta Nottingham Forest ay ku ciyaarto. Sidaa daraaddeed Manchester United haatan dagaal adag waxay kala kulmayaan dhigooda kooxda daris wadaagga yihiin ee Manchester City. Man City ayaana markan waxay rabaan laacibkan inay ka dulqaadaan kooxda Manchester United. Sidoo kaleeto laacibkan kooxo kaleeto oo ka dhisan qaaradda Yurub, siba La Liga kooxda ka dhisan, kooxda Real Madrid lagu magacaabo, ayaa si weyn u danaynaysa wiilkan cajiibka ah ee lagu magacaabo Elliot Anderson. Dhinaca kaleeto, umuuraha Manchesterada ama Manchester United iyaguna qayb waxaa ka noqonaya Manchester United haatan waxay doonayaan xidiga lagu magacaabo Nathan Brown. Nathan Brown oo ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Eintracht Frankfurt waa laacib dambeedka bidix ka ciyaara, waa laacib sidoo kaleeto Manchester City ee si weyn u danaynayso, waa laacib Arsenal xitaa target uu u yahay. Marka xidigan cajiibka haatan kooxa dhowr ayaa isku haya. Haatan waxaa la diiwaangelinaya, weliba Sky Sport majaladaha kale daabacayaan, Manchester inay si dhow u eegayaan xaaladda laacibka lagu magacaabo Nathan Brown, kaas oo markaan lala xiriirinayo kooxda kubadda cagta Manchester United. Laacibka labadii sano ee ugu dambeeyey si weyn ayaa loogu raadinaya gudaha Premier League, kooxahana si weyn ayaa laacibkan u baadigoobayaan. Sidaa daraaddeed haatan waxaa laleeyahay Man United waxay ka dhiganayaan target weyn xidigan, iyagoo dagaalkooda haatan kusoo biiray. Horena dagaalka waxaa ugu jiray Arsenal iyo Manchester City. Si walba waa noqotay, Manchester United waxay rabaan dambeed bidix inay soo qaadaan. Haatan booska dambeedka bidix markaa fiiriso, waxaa ciyaara Dalot kulamadii ugu dambeeyey, maadaama Dorgu oo maqnay, Dalot ayaa ciyaara oo meesha lagu camcamiya oo la yirahda ciyaar. Marka haatan macalin Amorim wuxuu doonayaa dambeed bidix, lambar labaad, laacib qalbada dhexe ka ciyaaro, kubadda joojiya, laacib kubadda sharxa, lambar sagaalaad. Marka boosas kala duwan ayuu Amorim haatan Manchester United rabaa inuu usoo qaado. Marka kooxdu haatan ayay qarash badan galeen, mar labaadna waxaa laleeyahay qarash badan waa la gelinayaa, maadaama xilli ciyaareedkan haatan socda Manchester United laga dareemayo inay madaxa kore usoo yara qaadeen, kulamo xiriirna ay badi karaan ama guulo ay gaari karaan. Marka Amorim wuxuu rabaa isbedelo waaweyn inuu sameeyo. Xidigan lagu magacaabo Nathan Brown ayuuna haatan si weyn u daneynaya. Marka waan arki doonaa sheekooyinka iyo wixii kasoo kordhaadiya. Muuqaalka isna like garay, kanalka subscribe noo soo. Goodbye.